Iyo sagaalkii ayaa Soomaaliya Ay qof iyo cod.
Qof iyo cod.
Waxa keenayna inay maanta madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke in la dilo, in dowladdii kacaanka iyada ay ka dhalato oo baarlamaankii ee asaga ninkii guddoomiye uu yidhaahdo wadankan badbaado u baahan yahay, ciidankow usoo taliya ee Sheekh Mukhtaar. Qisada markii lagaaga waran maxay? Markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, baarlamaankii rag ka tirsanaa isku qabsadeen, ay yidhahdeen annagaa dhaxalkeedii iskale bahashaan ya baastoolada la isula baxay ya. Sheekh Mukhtaar markaasuu u tegey ya, markaasuu ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi ayaa ay qaateen go'aan in wadankii la badbaadiyey ee kacaanka saasuu ku dhashay. Hadda ma kacaanaan sugayna annaga kale oo noo dhalan doono oo haddii ee lays qabto oo nimankan ay hadda isu dhaardhaaranayo oo badbaadin kara ma joogaa waay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankeeniyo is haysto oo hal uu yahay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu dalka uu ka baxay, ninkii ee siihaye ahaa ee ra'iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, hadalkii asiga ee yiri ayaa burburkan qeyb uu ka yahay, inuu yiraahdo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed oo dhan jabhado isu dhiiba ee qabaa'iladiina ku kala fayla. Marka annaga shalay dadkii wax ogaa laxjecle ayaan ka qabnaa dowladdan meeshii laga soo bilaabay aan ognahay iyo dhibkii loo soo maray, in raadkii shalay ee xumaa in dib loogu celiyo ummaddan Soomaaliyeed, dad khabar moog ah oo waxba aanan ogeyn oo dhaldhalaalkan hadda ee ayaga lasoo kulmay. Waxaan leenahay all that glittering is not gold. Wax kastoo dhaldhalaalo dahab maa siyori ya. Bahashan wadadii ay ku timid iyo sida ay soo martay ka fiirsada. Ee caatifad waxba ma tarayso iyo qofka xumayn iyo shakhsi nacayb iyo maaragtay sid bursiina raadin. Dadka ugu qaylada badan waa dadka wax haysto, dadka ee ugu qatan waa dadka dowladnimada jecel. Marka waxay og yihiin dowlad la'aan dadka qaarkood inaanan noolaan karin. Aniga hadda hore waxaan ku mithaalay Soomaalidu laba noocayba hadda aan ku qiyaasi kara. Maxaa dhacay? Dadna waxayba lamid yihiin kalluunkaas oo haddaanan biyaba ku dhex jirin aanan noolaan karin ya. Dadna labadaba waa ku noolaan karaan, barbiyood waaye. Haddii badda ee ay noqoto in lagu noolaadan waa ku noolaanayaan, haddii banaanka ay noqotan waa ku noolaanayaan. Ma gartaya? Dadkaasi waxba ban ka halaabaya haddii ayaga waxay ku joogeen awalba shantooda iyo xoogoodii ku joogeen, mogtahay. Laakiin inta badan dadka isu dhaardhaaranaya, dadka isu hanjamaya, dadka isku qaqabsanaya talada dalka, inta badan dad wax la'aan haysa ma aha, wax badsi bay raadinayaan. Waa fahamsama? Annaga madaxweynuhu waktigiisa inuu marka uu dhammaado iyo ra'iisul wasaaruhu si sharaf leh, ayagoo aanan marmarsiyo aanan helin waktigaa nagu yaraaday, xukuumaddii isbedeshay, waxa waaye kana saas ahay cudurdaar. Haddii mooshinkan ay sameeyaan, madaxweyne Xasan Sheekh asigoona extension weydiisanin, sidii Farmaajo kun iyo maxaa la dhihi jiray sanad iyo 5 bilood ya oo asxaan la'aan ay ugu darsameen, ayaa asagana laga yaabaa inay ugu darsantaba oo yiraahdo waa extension of oo ku yimid, laakiin si indirect ah ya. Markee shaqada dhiman iyo xaaladda wadanka uu ku jiro iyo marxaladda aan marayno ee sida ay tahay nin u jeeda hadda xoogaaga yeere isku laysku hayn lahaa ya. Haddii markaa la kala fardhiyo adigaba waad garan kartaa. Marka saas darteeda ayaan leeyahay waqtigan kuma habboona mooshin iyo xukuumad in la kala diro, maadaama aan wax ka soo baranay waqtigii hore.
Professor, mucaarad xooganaa jira oo magaalada Muqdisho fadhiya, dibaddana jooga. Sheekh Shariifa ka mid ah wuxuu sheegay in haddii xisbi uu isdooranayo, iyagana xisbigoodu isdooran doono, taas oo micnaheedu ay tahay in dhowr madaxweyne ay soo bixi karaan. Professore, doorasho dadban ayaa kursigaaga ku weysay, Soomaaliya o dhan ayaa markhaati ka ah. Dadku waxay isweydiin karaan, profesoorka ma garab istaagaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si doorasho qof iyo cod ah loo aado oo beeshiisa ay usoo doortaan oo loogu dhigo sanduuq dhalxan u codeyna ay dhahaan?
Wallaahi horta aniga wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo maamul xumadii, wixii doorasho dadban ay dhalisay tii ugu dambeysay, qof waliba wuu ogyahay. Kulli maamul goboleedyadana meel maanta loogaga fakaday ma jiraan. Qola anigoo kale oo saaxiibo oo ayaga dadkooda ay jecel yihiin, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada qaarkood sabab iyaga markaasi ay u cuskanayaan keliya oo aanan heshiis iyo xiriir la lahayn, waxyaabo fara badan loo aaneynaya. Walow aniga maanta ee aan Koonfur Galbeed 7 maalmood inagoo aan kormeer Baraawo iskula tagnay oo wax hadda naga dhexeeyey oo khaladaad ama aan tirsan karo ama isagana uu ogyahay, ayadoo aanan meesha jirin, haddana sida ay wax u dhaceen, nin maanta weli cuqdad ka hayso oo ama isleeyahay maaragtay ninkaasi ayaa meesha jooga ka walwalsan isma lihi.
Roonayda Rabbi baa og, waan irahdaa aniga, cafallahu camaa salaf, ma gartaya? Laakiin waxa aniga igu weyn waxa waye waa dowladnimo. Waayo haddii dowlad jirto, waxaan ku kalsoonahay dowladdaasi inaan aniga wixii karaankayga ay aan kaga aadanahay qof ahaan. Shalay macalin jaamacadeedaan ahaa oo sharaf iyo qadarin waxaan ku lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, mujtamaca qaarkood hadda maanta ee dowladda xilal waaweyn ka hayo ayaan u ahaa, maartay, nin iyaga maartay ay ixtiraamaan oo macalinkoodii ahaa. Wax kale haddaan waayo, aniga dalka xaq uu igu leeyahay, xaqaasi inaan wixii aniga laygu leeyahay inaan waajibkayga guto waa wax iga go'an. Ilaa canshuurtii maanta habarta ee yaanyada gadaysa ayaa wax laygu soo baray. Waxaana waxa la iisoo baray maahayn inaan u shaqeeyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Markaan xildhibaan ahaana qarankaygaan u shaqaynayay. Intaasna waxaan hor iyo gadaal aan u soconay oo aan dhimasho iyo dhaawac iyo dhac iyo wax aan nalagu samaynin, afduub aanan jirin. Anaga maartay qof, laakiin matalaad dad baan matalayay sida ay ku timidba awood qaybsiga dalka.
Marka
Dadkaygana wixii aan u qaban jirayn shalayna waa u qabtay, maantana waa u qaban karaa, xildhibaannimadana iguma xirna.
Laakiin in doorashadii aad garab istaagto.
Laakiin waxa waaye dowladda haddiiba la waayo, maxaa adiga maba lulatay, maxay ka leeftaa waay markaas mogta ah. Aniga dowladnimada ayaa i anficayso, taasaa aniga i deeqda.
Marka
Keliyana waxaan ka codsanayaa ee Soomaalidana igu jirtaa, nin kasta oo xil ama madaxweyne noqo ama ra'iisul wasaare noqo, wadankan cadaalad dara burburisay, cadaalad waa in la helaa. Ummaddan haddaysan cadaalad helin oo aanan nin walba kulle yani dii xaqin acti xaqahu, nin walba xaqa uu leeyahay wadanka muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay uu dareemo, annaga waa nagu filan tahay wadan barwaaqaysan, Ilaahay aanan maaragtay noo darnaanin, oo webiyadiisa iyo baddiisa iyo berigiisa waxa ku jira iska daaya, hawadiisa aanan la heli karin. More than 50 dowladood ka duwan oo Yurub iyo America iyo Carab iyo Afrika hore iyo gadaal intaasi waa sii socday, waa soo socday. Maanta wadankeena waxaan ku doorsanayna male, laakiin maxaana burburinaya, maxaana na baabi'iyey, naga reebay faceena? Waa madax cadaalad iyo dal oo systemkiisii meel u jeeday, meelay ka jeedaan aan la garanaynin. Capitalism miya, hanti wadaag miya, shareecada Islaamka may ku dhaqmayaan, boqortooye miya, ma garatay? Maxay yacni dad meel adduunyada waxa la yidhahdo 4.5, dad Ilaahayba nus aan ka dhigin, nus hatiina leeyahay, dad ee maaragtay ayaga tiro ahaan ee adiga kaa yar oo haddana kaa awood qaybsiga ee adiga kaaga xoog badan oo magacyo iyo maamuus ay haysaan, darajo aqooneed aan la isku ixtiraamaynin, nabad haddana la raadinayo, dadka nabadda jecelna ee laga dhigayo dad aanama jirin, haddana ee la eedeynayo dadka dembiilayaasha ah ee wadanka ee ayaga ee mudan inay laga qabto, oo haddana xilal ay ku helayaan oo waaweyn, haddana markii ay waxaas wax ka daran ay sameeyaan, waxa waa vice versa, wax isburinayo ayaa wadankeena ka jiro. Ilaa sida ummadda ee dhaqanka Ilaahay nama nicin. Annaga 1960-kii bay qaadatay maaragtay Soomaaliya xorriyad, Kenyana waxay qaadatay 1963-dii. Maanta maxaa dadkeena baday Afrikadii anaga qaar aan xorriyadda aan gaarsiinay oo qayb aan ka hayn South Africa iyo inay maanta ay qaxooti ay ku noqdaan ya oo ay magan ay u noqdaan. 100 sano ka hor Carab annagay noogu imaan jireen inaan sadaqo maaragtay oo nagala kuwaas inay maanta ee anaga nagu tiiqtiiqsadaan. Waa in laga gubtaa, laga maaragtay yani diiqoodaa waxyaabaha ee annaga dadnimo iyo taariikhdayna marka aan fiirino meesha aan naallo, waa inaan ka xisaabtagnaa ee isfiiriska kaasaa reer hebel iyo kan aniga ee maaragtay ima maaragtay ima talinaya dhe ama waxaa rabtid ku sheeg. Laakiin Soomaaliya waa jaha wareer, waxaa haysto dhinac weliba ah, xataa isir wareer haysta, xataa wax kale iska dhaaf, ma gartay? Soomaalinimadii xataa ayaa fasiraadeedii xataa laysku haysta, wax kale iskaba dhaafe, asaaladeedii xataa afkeedii iyo waxeedii dhan, wax adduunyadaba aan loo fadhinin jaahiliyadii ayaa anaga noo cusub. Marka waxyaabo fara badan baa loo baahan yahay in waxaan hadda aan laysku haysta maalayacniga ah in laga gudbo. Cadowgeenana ciiddaas uu ka badan yahay ya. Soomaalidana waxay tirahdaa haddii cadowgaaga u bato caqligaaga la kulmiya, ma garta? Waa in caqliga la kulmiya, ma garta?
Professor, gabagabada waraysigeena soo gaarnay, beelaha aad ku matalaysay kuraasta ama kursiga aad ku fadhiday, diblomaasiyadda ugu soo shaqaysay, siyaasadda ugu soo shaqaysay, haddii dalkan doorasho qof iyo cod uu aado, maxaa la gudboon? Maxaa yeelay inay dulman yihiin mar walba beelaha Jareerweyne way sheegayaan, beelo kaloo Soomaaliyeed oo iyagana dulmanaa jiro oo aad adigu xustay oo afkaaga aad ka xustay. Ma kuwii dulmiyey ayay codkooda siin doonaan mise kuwii dulmiyey ayay kasoo horjeysan doonaan oo kuwa wax u qaban doonay codkooda siin doonaan haddiiba doorasho qof iyo codda la aadayo?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo su-aal ee runtii micno badan u baahan, In laga abaaro ee ay meesha ay maaragtay ku jirto. Horta qofka dulmiga tirsanayo waxa uu ku dulman yahay inuu garanayo ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo haddana loo baahan yahay istiraatiijiyadda waxa uu ku dulman yahay siduu ooga gudbi lahaa, dadaalkeeda iyo inuu la yimaado dadnimadeeda, sababtoo ah qof kasta oo wax tirsanayo isaga waxaa u muuqda waxa isaga ka maqan, wixii ka maqanna laakiin meeshay oga maqan yihiin, ciday oga maqan yihiin inuu ogaadaa la rabaa. Annaga Soomaali dhexdeeda wax nooga maqan, awood qaybsiga Soomaali baa samaysay. Haddii maanta ee naloo darnaaday ee ay dhacday in Ilaahay oo kaamil naga dhigay dad nus ayaad ka tihiin inta kale, cadaalad daradii haddana waxayna bartay xataa nuskii inaan dhexdiisa ku dulmaqnahay. Maanta beelaha Soomaaliyeed ee shanta loo kala qaaday, afar waaba ku siman yihiin oo min 61 ayay ku haystaan golaha shacabka, bilowgiina meesha kasoo bilaabatay, laakiin 31-ka ayaa ka daran cadaalad darada ka jirta dhexdooda.
0.5 kiiba.
Hadday 31-da ee afarta kale ay dhexdooda ay dulmi ka tirsan lahaayeen, waxaaba kasii daran 31-ka dhexdooda sida la iskugu dulmiyey. Maanta waxa waaye anaga beesha ugu kuraas badan baan nahay.
7 kursiga ku leedahay.
Ugu deegaan ballaaran baan nahay, ugu population tiro dad ahaan ugu badan baan nahay. Haddii la yiraahdo dakhli dowladeed, waxa dhaqaalaha soo gelinayo, Ayaan canshuur bixiyaal baan nahay.
canshuur bixiye.
Wax soo saarka ee maanta dalka ee hodantinimadiisa ka turjumayo dadka ee ayaga qeyb laf dhabarka ah baan nahay. Haddii difaaca dalka la yiraahdane, qeyb intii la doono dad ka qaato oo wadanka laga soo bilaabo 60-kii xorriyaddii la dirirkii Talyaaniga, wixii kale ee ilaahu mau dagaalkii 77-dii ahaado, wax kastoo qadiyad Soomaaliyeed ee loo qaadanayay in difaaceeda loo soo istaago, safka hore ayaa ummadda Soomaaliyeed dadka ka mid ah ayaanu ahayn. Dad dembiyo iyo ummadda ku caanbaxday ee dad ku duulid iyo shido oo ayada ee halanaga reebo dadkan ee lagu heshiiyeyna ma naqaane. Nabadda haddii laysku qadarinayo, dad nabadeed, Soomaalidana la nolol wanaag inta ay iyaga ay la jeceshahay inay kula noolaatane, dad mabda'iyan ee ayaga ku caansan baan nahay. Maxaan ku mutaysanay marka in xataa iska dhaafa beelihii kale ee la yiri ee afarta ah oo ayagoona laystirinin, ayadoo aanan lagu xisaabtamin waxyaabaha adduunka major iyo minor ama majority and minority laysku kala saaro, ilaa ay hadda sifadaha lagu noqday ayaa aan cid taqaana male.
cid taqaana
Ma nabadiibaa keentay oo dadkan ma dagaalamin, dad ma dilin, iyaga dhibaato dad ma u geysanin, dad shartooda ma aragtay oo laga baqayo ma aha, wixii la siiyay ku qancayaan, balaqa ah layskaga tuuro miyay caqli ka shaqeeyey? Mise weli dadka anaga mufakiriinta ah waxay yidhahdaan Talyaani la dirirkii dhibaatadii ka dhacday ee Talyaaniga godobta uu dhigay waxyaabo fara badan bay saameyn ku leedahay. Talyaaniga dadka sida adag oo oola diriray, xataa deegaamadii ee beriga isaga markuu baxayay kuraasta markuu qeybiyey, siduu wax u qeybiyey mataqaanaa? Xamartaad caasimadda ah laba kursi uu siiyey. Wanlaweyn oo caasimad Xamar inay noqoto oo meeshii loogu cod badnaa ayad ay tahay hal kursi uu siiyey. Afgooye laba kursi uu siiyey, Baraawe saddex uu siiyey, Buur Hakaba shan miya lix miya ayuu siiyey, Beledweyne saddex miya ayuu siiyey. Waxaa ka badnayd Bule Burda ka weyneed. Jariiban inta ayada ay haysato kuraas ma ay haysanin Gaalkacyo iyo maaragtay meel kasta oo SYL dadkii kala dirirayay oo Talyaaniga uu arkayay inay asaga caqabad ay ku noqdeen Hoos u dhigay, ma gartay?
hoos u dhigay.
Dhaqaaluhu kala diriray, waxbarashaduu kala diriray, laakiin dadka ee reer guuraaga ee Soomaaliyeed ee ayaga dhaqan ahaanba markoodii hore iska farooja ahaa, ayaga fursado badan waxay raadiyaan iyo sida ay oga baxaan. Waxaa annaga dadkeen ay yidhahdaan reer hebel birtoodaa bilisaysi, ma gartaya?
Waxay kaliftay inay qaarkood ay u maraan waddo adag ee dheer ee dagaal iyo siday isku muujin lahaayeen ay kusoo baxaanoo burburkan ee maanta ee u keenay awood qaybsiga inuu ku salaysnaado. Yaa qori qaatay, yaa dhinac ma artay ka galay, yaa undo yani. Laakiin annaga isbeddelka nabadeed ee aan weli kusii taagnayn waxay qeyb maanta ay noo noqotay in xataa kuwa ugu hooseeya matalaada beeshii ee shanaad ee 0.5 inaan noqono. Waayo hal wasiir, wasiirkaas reer uu ka dhashay. Maanta Daawud Aweesaan oo ah, Daawud Awees waa nin reer Kismaayood oo Mashuunguli ah. Yaa kuu soo haray? Cabdifataax Qaasin ayaa wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, nin makanuu ahaa. Cabdifataax xilkiisii wuxuu oga tegay in asaga uu kala kulmay wasaaradda qadarin la-aan. Zubeer oo nin Shiidla ahaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa permanent secretary uu ka ahaa. Inta laga qaaday ayaa Zubeer markii dambena safiira laga dhigaa la yiri, safiira laga dhigay, Russia laga tuuray. Lama dooli dhexdooda futulq wax kale oo la sheego oo ciddaasi dadkaasaa ku matala ee dowladda oo muuqaal iyo magac la sheegi kara male. Maanta dad annaga ee marka la isku soo dardaro ee dhan kulli kuraasta marka adiga aad fiirisid ee annaga saddex jeer aan ka badannahay ayaa waxay leeyihiin wasiiro, wasiiru dowlayaal, qunsul, safiir, xisaabiyayaal, agaasimayaal guud, gobolka Banaadir, degmooyinka, taliyayaal, wax weliba ayaga. Famaa baalu laakhariin? Afarta kale maxaa umalaynaysaa? Bay Soomaalida ayadaa maanta jilac iyo jareer ayada ayay waxay iskugu dhigtay mid ay marka ay iyaga ay isqaybinayaan. Hadda nimanka walaalaheena jileecada ah qabaa'il la waaye, ayaga qabiil weliba waa la yaqaanaa. Maanta Hawiye waa la yaqaanaa, beelaha uu ka kooban yahay waa la wada yaqaanaa. Intaasoo beelood, beel welibana waxay leedahay kursigeeda, weliba macal jufo ayaa maartay ayaa awood qaybsigeeda ayaa lagu siiyaa. Daarood adiga jareer kugu siinaa, ninkaasaa jareer oo dhan ayaa kugu matalaya lagu leeyahay. Hal safiir ayaa wuxuu u dhigmayaa 20 iyo wax la jiro oo qabiilo oo jareer ah, ma gartaya?
Kaligiisaa matala.
Shiidle, Makane, Shabeelle, Shambara, Mashunguli, Eylo, maartay, Saddex Cumar, Kaboole, Hintire. Warsaan hore aan u sheegay, afarta qabiil kale ee soo haray oo Hawiye ayaa niman jareer ah ku dhex jiro, Daaroodaa dad jareer ah ku dhex jiro, Digile Mirifley ka buuxaan, Diray ka buuxaan. Kuwaasi nasiibkooda waxay ka dhex helaanba dadka ayaga ay isku qaaraanka ay yihiin. Laakiin kuwii iskooda u taagnaa ee 26 ku dhowaad gaaraya ayaa waxaa la yidhi hal qof ayaa laga soo dhex qabtay, qofkaasaad ku daba feeshantihiin. Ayu cadaalatin haada? Ma garta sidee wadanka marka dulmiga iyo dhibka yaallo ee adiga Ilaahayna meel dulmi yaallo ha sheegin inuu meesha uu ku soo dejiyo raxmadiisa. Marka dhibaatadana haysato Soomaaliya waa cadaalad darro. Boogtana meesha ee annaga meel aanan ahayn ayaa daawadeeda lala raadinayaa. Nin madaxa xanuunaya hadaa tirahdid cagahanka daaweynaya, Haddii cudurka galo maxaa la dhihi jiray?
Macquul ma. Farda.
Laga gubo.
Dameer.
Weligiisa.
Dabada lama gaarayo.
Wasalaam.
Professore, aada u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya runtii in oo barnaamijkan waraysiga qiimaha badan aadna siisay. Waraysiga kalena biidn Illahi kariim waa ku kulmi doonaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelanay Professor Maxamed Cumar Dalxa, diblomaasi hore, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, fanaan Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo caaqil ah. Muuqaalkan dhinaca kamarada waxaa aada iga caawiyey saaxiibkay Injineer Cabdiqani Daahir Gaas.
Maasha.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Sidoo kale.